Maya walaal Caasho, waan ku salaam. Suleeqa Caashay bartay lagu qaad, lagu qaad, wax ku qaada kuma dhigaan ku dhahaa. Astaqfirullah. Yaa waa idin salaamay. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan. Ii warama. Meeshaan baaba hal muraayad iiga dheganta. Sidee tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadkiina ka warama. Walaala, boorsayda aan saa meeshaan u gasho jira iga go'day. Kabacdina maanta waxaa u socdaa santar yaroo meeshaana kareemkaanaan soo gatay oo kareem qoraxa ah oo aad iyo aad qaali u ahaa. Waa kareem fiican, aadaa loo ammaanaa, laakiin aniga wejigay markaa maray waa kulaana. Inaan dhawitaan gabadhii dukaanka joogta u sheegay, waxay igu tiraahda, "Xamdiye, soo celi, waan kaa bedeleynaa." Kabacdina kareemkan ayay alaab nin dheere ii soo gaday, igu soo dhex rideen ee dheheen aada u khatar u yahay. Waa marsaday, laba xabo ahaa. Waa Lancômeka cusub, aada iyo aada u ii naasiba. Markaasna waa sii qaatay oo hadday kareemka ii bedelaan baan kusoo bedelanayaa. Boorsooyinkaygii aan sidaan u xira jiray ma xiro karo, meeshaan way xanuune. Xabadii aan jeclayna waa waxbaa iga dhacay, ma fahanteen? Midaan yartaan iska qaadanaa oo aan kaarkayga bangiga iyo wixiiga yar ku ridana, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka maxaa haysaan? Warka isiiya, iyo warama. Shilimaad meel meeshaan yaalla xataa waan ku aruursanayaa. Waxba laga taga ma hayo maanta. Xaaladiina wariga siiya, maxaa haysaan? Yaa meeshaan yaroo meesha yaroo isku diyaariyo. Faraantii yarkaan gashana, faraantii dumaashadii hadiyadii igu keentay kan Finland taga hadda ka hor. Saacadan xasuusay ugu leedahay uurka Kaamilo ayaan gatay. Intaas markii laga soo baxo, maxaa haysaan? Warkii siiya. Ilaa ay hadda anaa isku qusilaya. Maxaa iri shalay? Sharma Boyo, Sharma Boyo, team Sharma Boyan kamid ahay. Askaakay dulqaata. Wiilka magaciisi waan qalday, ma fahanteen? Laakiin dib inaa qofku xataa mogtahay inuu uu sakar noqdo, isdareem inuu qaldayaasoo lama rabo. Maba isdareeminba. Commentiga le markaa arka unbaan dib isku fiiriyay. Hooqay hooqay, waan yaabay. Laakiin TikToka marka aan gelinayo magacaas waan jarjaray, ma fahanteen? Xal yar baan u helay, laakiin meesha xal waa intii fahantay way i fahantay. Commentidiina quruxda badanna inta badan waan arkay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wiilka bal magaciisa hadda iska soo xumeel meeshaanaan ku qortay warqad, meeshaanaan ku qortay warqadii waa lahay. Magaciisa wuxuu ahaa Rashka Boy ama Cabdirashiid, Cabdirashiid baan dhahaynaa. Maasha Allah, magaciisaaka waan karooday. Marka shalay horta waxay ahayd bahalfaarka ugu weyna abid ayaa dhag isku siiyey, ma fahanteen? Laakiin maasha Allah tabaarak raxmaan, intii fahantay way fahantay, waana ku mahadsantihiin. Intii saxdana way saxday, adinkuna waad mahadsantihiin. Haddaba weli dagaalka Xafso iyo Asmo wuu sii socdaa, cirka ayaanu ku shareeray. Anigana muuqaalkii qaybtiisii TikTok ayaan soo dhigay, hawadaas ayuuna galay. Waxaana mataqaanaa commentiyadana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabdhaha Soomaaliyeed waad ku mahadsantihiin commentiyadana quruxda badan. Anigu sida biniaadano fikirkayga xorta iyo waxa yara maskaxda ama ii sheegta ayaan ka hadlaa, ama ha saxnaadaan ama ha qaldanaadaan, cidna uma gafo, cidna ma caayo. Adinkana waxaan iga rajeynaa inaad barataan in qofka fikirkiisa lagu ixtiraamo, anigana aan kiina igu ixtiraamo, aniguna aadkayga igu ixtiraamtaan. Inta gabdha Soomaaliyeed iscaynaysa, waxyaalaha i taabtay oo i xanuujiyaa waxaa kamid ah inay Xafso ilaa hadda kusoo celcelinayso ee Asma ku caynayso madhaleysaa tahay. Ogaa waxaa jira Ilaahay daduusan u qornay owlaad dhalaan. Ilaahay wuxuu yidhi: gabalkiin waxaan siiyey gabdho bis, gabalkiinna waxaan siiyey wiilal bis, gabalkiinna waan iskugu daray, gabalna loomama qorin baynu Ilaahay siiyo. Marka ha ku caayin gabadha walaashaaya, adiguba inaad dhalaysa Ilaaha og. Ha ku caayin walaasha ama walaalka ama dariskaaga ama qaraabadaada wax Ilaahay xaggiisa ka yimid oo qadara. Gabdhahu markaa is caynaysaan oo aad isaflagaadaynaysaan, waa inaad taqaanaan sababta isku caynaysaan. Laakiin intiina badan waxaad isku caynaysaan sabab la-aan. Wallaahi inaa xataa sababta isku caynaysaan aanina aqoon, bilaa reason ayaa intiina badan isku caynaysaan. Sababta ma taqaanaan, wax iskugu kiindarsan ma taqaanaan, wax aad kala rabtaan ma taqaanaan, wax aad kala raadinaysaan ma taqaanaan. Waxaase intaasoo dhan iiga daran, kuwan waxbaa dhex yaalo, nin baaba dhex mara, wiilkaas Cabdirashiida ayaaba dhex maray. Laakiin waxaan la yaabay oon aada ula yaabay dumarka Soomaaliyeed ee lablakaca yaqaano. Ayeydii waxay dhihi jirta shimbiro dhaan raacda badana oo lablakaca yaqaano ee marba meel u dudaaya.
Ee gabdhihii qabiil ku kala taageeraya. Horta adinka waxaan weydiiyey, meeshaan arkay miskaga daaranaysaan? Yaa maxaa qaldan? Asmo waxyaalaha lagula tiigsanaa waxaa kamid ah inaysan waxba haysan, laakiin Asma sida iiga muuqato nuga jeedo oonu arko. Anigu Asma horta tagto Snapchatkeeda ma daawan, mana arag waxay falkinayso, laakiin ummaddu way sheegaysa. Laakiin Asmo markay meelaha iga soo horbixi jirtay, waxaan arki jiray inay tahay gabar ida badan oo akhlaaq badan oo aamusan. Wax la-aantana layskuma noco, wax la-aantana layskuma noco. Noloshana waxaa ugu qurux badan oo anigu waan aaminsana qofka nolosha hoosta kaala soo bilaaba, oo aad nolosha hoosta kala soo bilowdaan, isla soo qadaan, isla soo quudataan, isla soo baahataan, ee aad kor isla imaataan. Qofku markuu maskixiyan u korana oo aqligiisu garaadkiisu dhammaystirmo, waa marka uu ka gudbo runshoorinka la yidhaahdo ee caay aan ku caaye. Waa marka uu ka gudbo inuu qof kasta u jawaabo, qof kastana uu isku taago. Waa marka uu aamino, uu si dhaba u aamino in la dhaliili karo, lana caayi karo, lana aflagaadii karo, ummad badan in ay fikirkiisa kasoo horjeesan karaan. Laakiin haddaad iska dhaadhacsidba, layma caayi karo, layma fiiri karo, layma heli karo, layma furi karo, yaa caadi maaha. Wax kasta way kugu dhici karaan. Waa lagu caayi karaa, waa lagu aflagaadey karaa, waa sawirkaaga lasoo qaadan karaa. Laakiin waa inaad ogaataa inaad tahay qof biniaadan oo nool oo nafi ku jirto. Mataqaanaa, wax kastanay ku imaan karaan. Marka gabdhahan waxaan leeyahay, walaalayaalow, haddii aniga tayda noqonayso, waxaan dhihi lahaa arrinkan meeshaan kusoo xiraa. Dadkan inay buunbuuninaya, inuu hurinaya, ee midba mid taageerayaahu waxba inay mahayaan. Xafsana waxaan leeyahay, Xafsaay, waxaa tiri Nairobi meesha ugu qaalisanaan deganahay, gurigaas quruxda badanaan deganaha, maasha Allah, gabar qurux badanaa taha, maasha Allah. $2,000 yaa oo mehera inaad ka dabana naabtid ma horta waad leedaha, xaq baad u leedaha, laakiin waxaad u baahan taha maaha. Maanta maalin aan ahayn ka qurux badan ayuu meherkaaga ku imaanaya. Walaalay macaanay, ninkan hadad rabtidna oo raja kaaga jirtana ha iska hadlayn. Soomaalidu ayagoo israba ayay isdhiiqeeyaan. Ha ishallaynin, isma huraysaane. Haddii raja kaaga jirto aad rabtidna ha iska hadlayn, haddaysan raja kaaga jirnooda rabin ha hadlaynin. Waa wiilkii shalay aad wanaagga iyo raxmadda soo wada marteen oo ubadka isku dhasheena. Asmana waxaan leeyahay, Asmaay, waxa maanta aad sameyda walaal maalintanba ha u noqonin. Ninkaada ka adkaaw, gurigaagana joog. Xafsana waa gabar walaashaaya. Inaad iscaysaanna waxba inayma soo siyaadinayso, ma fahanteen? Marka iimahan iyo waxaan isku caynaysaan iska daaya, dunida la jaanqaada. Inaad gabar walaashaya aflagaadiisa ka weynaaw. Haddaba waxaan leeyahay maanta wax faara maliya umal. Wiilka magaciisa waan saxay, waana socdaa xoogaa, waan soo socsoconaa, hawana waan soo qaadanaa, gurigan ku tafishay. Antibiotiga markaan laqana waan ku dawaqaa, waan baxaa. Marka dee muuqaalkeenu halkaas ay kusoo gabagabeynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay, ilma adeerayaal kala laandheereeya, naaheedhe, naaha isku soo noqonin adinku, ma fahanteen? Waa kaasaa, muuqaalkaygu halkaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.